لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar ka mid casharadana xisaabta aan ku qaban jirnay, inagoo ku guda jirnay garaafyada, gaar ahaan garaafka xariiqda toosan oo markii u dambeysay halkan ku wadnay xariiq isleegyo wada jira oo ah laba isleeg oo markaa aan soo tilmaamnay saddex nooc u kala baxaan, inagoo laba ka soo faraxalanay, kii u dambeysay hadda marayna. Waxaanse intaana darsigan maanta u gudbin aan wax yar ku kabaya oo aan ilaabay kii hore. Horta markii ugu saddex gef ayaan sameeyey ama saddex arrimood ayaan ka tegey. Waxaan horta yidhi marka uu ma garanaysaa garaafku labada isleeg saa isku dul dhacaan, waan soo sharaxnay, magaceediina waynu dhahnay, waynaan dhigin oo siyaab ayaa la yidhahdaa. Intaa waa ku kabaya. Waxaan kaloo ku kabayaa halkan waxa y waxaa la mid tahay 3x divided by 2 plus 2. Marka odhaahdan iyo odhaahdan isku mid weya runtii, wax khalada ma jiro, laakiin sidan ayaan u jeeday oo aan ka tegay meesha. Taasina qalad kale ayuu ahaa. Anigoo labadan raba inaan tilmaamo ayaa waxaan kale aan box dhex geliyay ama layda dhex geliyey tan iyo taa. Marka runtii tan iyo taa ayaan u jeeday, halkaa uma jeedin, wax halkaa igeeyana garamaayo. Aduu khalad iska dhacay ka soo qaad. Insha Allah haddaan ku soo koobo darsigaa intaa, waxaan u gudbayaa qaybtii kale oo ahayd muxuu ahaa isleegyadooda jira. Hal tusaale ayaan soo qaadan doonaa. Aan naga masaxa marka intan oo dhan. Qaybtan u dambeysa waa marka ay labada xariiqood, labada isleeg ay isjaraan. Waxaan soo marnay marka ay isdul fuulaan iyo marka ay barbara yihiin ee ay isdhinac ordaan. Maanta haddii Rabbi xukmo, waxaan halkan ku soo qaadan doonaa marka ma garanaysaa ay isjaraan iyo magaca la yidhaahdo ayaan ku soo qaadan doonaa halkan. Haddaan markaa soo qaato laba isleeg, masalan waxaad ila soo qaataa 3x 3x minus 2y equal minus 4 iyo x plus 2y equal 12. Okay, labadan isleeg tan aan u bixiyo ta koowaad, tanna isleegta labaad. Haddaan markaa aan mid walba aan u ekaysiiyo yaa inay la mid tahay wax, inoo soo qaad isleegteena koowaad, waxa weeyaan isleegteena koowaad, ama waxaad inoo soo qaadaa okay saddexa oo laga jaray laba ya inay la mid tahay laga jaray afar. Si aan markaa ya keligeed u helo, waa inaan dhinaca ka jaraa saddexa isleegteeda labada dhinacba, dhinaca midig iyo dhanka bidix labadaba. Labadan way isbasteen ama way isu qaysmeen. Laga jaray laba ya waxay la mid tahay laga jaray saddexa oo laga jaray afar. Si aan ya keligooda helo, dhinac walba waa inaan u qaybshaa laga jaray labo, dhanka midig iyo dhanka bidixba. Dhinacan ya keligeed ayaa igu hadhay, dhinacan waxay noqonaysaa laga jaray saddexa oo loo qaybshay laga jaray labo, laga jaray afar oo markaa loo qaybshay laga jaray labo. Iyo markaa waxay la mid tahay saddexa, waayo minus minus ba isu qaybsamay, oo loo qaybshay labo oo markaa loo geeyey Labo oo la simida oo isleegtan horeyn usoo qaadanay laftigeena sidaan xasuusto, oo lamida saddex labaad xa oo loo geeyey labo. Isleegteena koowaad intaas ayay soo baxday markaynu ya u ekeysiinay wax. Isleegteena labaad aan markaa ku qorto isleegteena koowaad halkaa, isleegteeni koowaad, Allahu mustacaan. Isleegteena labaad waxa weeyaan x plus 2y equal 12. Dhinacan haddaan laga jaray xa ka jaro, dhinacana laga jaray xa, dhinacan waxaa igu haray laba ya oo markaa la mid ah laga jaray xa oo loo geeyey 12. Dhinac walba waxaan u qaybinayaa labo si markaan u helo ya keligeed. Ya markaa waxay la mid noqonaysaa laga jaray xa oo loo qashay labo oo markaa loo geeyey 12 oo iyadana loo qashay labo. Dhinacan waxaa igu haray xa loo qaybiyo 12, labo baan ujeedaa. Dhinacanna waxaa igu hadhay lix. Sidana markaa waxay la mid noqonaysaa laga jaray baa ku jirta weheliyaha xa ka horeeya waa hal, marka waa laga jaray bat x oo markaa loo geeyey lix. Taasina waxa weeyaan isleegteennii labaad. Runtii ma doonay inaan sawir markiiba aan sawiro oo ma garanaysa aan markaa keeno information ma garanaysa kala dhiman, sida qaybtan oo kale ma garanaysa buugta badanaa ay ka boodo. Runtii haddii wax laga faa'iidayo wax dhamaystiran in laga faa'iido ayaan jeclahay. That's why baa waxaan u sameynaya tallaabo tallaabo. Wixii iyagu magaranaysa yaryar ee markaa ilaaba iyagu waa gooni, laakiin aan ma garanaysaa si wax dhamaystira markaa loo helo. Marka tan ayaan soo qaadanayaa baro, waan sawirayaa. Tan ayaan soo qaadanayaa baro, waan sawirayaa. Wixii ka dhasha ayaynu markaa eegaynaa insha Allahu tacaala. Haddaan markaa sidaa sameeyo, jaantuuskeena wuu inoo jeexan yahay. Waxaan halkan helnay haddaan tan koowaad aan sameeyo, khadka laftigiisii iyona bedel, khadka inoo soo qaad. Saddex labaad xa oo loo geeyey labo. Okay, haddaan maadaama ay ugu xidhan tahay aniga markaa waxyaabaha soo qaadanayo qiima iyagoo aan xa siinayo, iyadoo inoo furayna qiimo alla qiimaha doona aynu soo qaadano. Ana waxaan jeclay mid ii qaybsamaya markaaba igu qaybsamay nambarka halka ku haysto. Labo minus labo ayaan soo qaatay aan uga jeedo markaa si igu qaybsamo labadan. Hal meel kastoo xa ayaa ku bedeshay, laga jara labo. Tan iyo tan waa isku qaybsameen, halkaa laga jaray hal baa ku hadhay, laga jaray hal iyo saddex dirkanta waa laga jaray saddex loo geeyey labo waa hal. Markaa waxay noo soo baxday bar eber dan siiyo saddex badhaad oo markaa lagu dhuftay eber oo loo geeyey labo. Intan oo dham eber bay noqonaysaa, waayo eber baa ku dhacay, marka waa labo. Marka waxay eber tahay ya-ina waa labo. Haddaan soo qaato laba toban, laba togan, laba toban ana soo qaatay, hore soo qaatay saddex baraad ama three halves oo markaa lagu dhuftay labo oo loo geeyey labo, waxay noqonaysaa loo geeyey labo. Labada isu qaybi, saddex hal ku dhufo waa saddex, labana u geeyo waa shan. Labadeena isleeg mid ahaan ayaa markaa inoo soo baxday. Markaa aynu ku sawirno graph innagoo khadka laftigiisa isticmaalana si aynu markaa graph walba iyo Muxuu ahaa, isleeg walba ay isu waafaqsanaadaan colorkooda oo marka aad u garato. Marka waxay tahay laga jaray labo, waxay marka tahay laga jaray labo, iyo ina waxay noqonaysaa laga jaray hal, laga jaray labo iyo laga jaray hal waa bartaas, waa bartaas. Marka waxay eber tahay yahay waa labo, waxay eber yahay labo, iyadana waa bartaas. Marka ay waxay labo tahay, waxay labo iyayna waa shan oo waa bartaas iyadana. Baro isku beegan ayaa ii soo baxay oo markaa u baahan inaan garaafkii aan ku sawiro insha Allahu tacaala. Haddaan iska xidhisho, haddii aan iska xidhisho markaa Allahu mustacaan. Waxaad arkaysaa in magaranaysaa uu garaafkii saddexdii baroodba uu sidaa uga dhex baxay. Markaa garaafkani uu yahay garaafkan haddaan sameynay uu markaa yahay kaa sare oo ah saddexa 3x plus, waxaan ujeedaa, minus 2y equal minus 4. Haddaan markaa soo qabto garaafka labaad, garaafka labaad waxaynu sameynay isleegteeni koowaad. Isleegteeni koowaad aan ku qornaba waa taas. Isleegteeni koowaad, isleegteeni koowaad, kowdan waa kowda aan meel walba ku qoranayay, kuma jirto isleeg waa 3x minus 2y equal minus 4. Haddaan soo qaato tii kale oo ah laga jaray hal x laga jaray hal x half x nusbarhkii x oo markaa loo geeyey lix. Sidii oo kale ayaa soo qaadanaya baro markaa ay ku qaybsamo halkan, isla barayaasha laftigooda baa soo qaadanaya laga jaray labo, marka nusbadh oo lagu dhuftay laga jaray labo oo markaa loo geeyey lix waxay noqonaysaa laga jaray hal oo lagu dhuftay laga jaray hal waa plus hal oo markaa loo geeyey lix waa toddobo. Marka ay xay tahay labo laga jaray labo yahay waa toddobo. Haddaan eber soo qaato, laga jaray hal barhkii oo markaa lagu dhuftay eber oo loo geeyey lix, intan oo dhami waxay noqonaysaa eber, marka waa lix. Marka ay xay eber tahay iyo ina waa lix. Ugu dambeyntii haddaan soo qaato barta kale oo ah labo laga jaray hal barhkii oo markaa lagu dhuftay labo oo loo geeyey lix, markaa labadan isu qeyshay, halka hal baa ku soo haray, minus one times plus one waa minus one, plus six waa shan, five weeyaan, shan ayaa ii soo baxday. Haddaan markaa garaafka ku muujiyo, marka waxay laga jaray laba tahay, laga jaray laba waa bartaa, iyo ina waa toddobo, xai waa kow labo, iyona waa toddobo oo waa bartaa, waa bartaa.
Marka ay tahay eber xay iyana waa lix oo iyaduna waa bartaa. Markay tahay xay labo iyana waa shan oo waxay dul dhacaysaa tii hore. Waxaad arkaysaa inay bartaa ay labaduba dhacayaan oo ay iska jarayaan. Haddana markaa aan ku muujiyo xariiq toosan, waxaad arkaysaa inay isugu kaa beegan yihiin xariiqii. Waxaa inoo dhiman markaa inaynu ku muujino. Allahu mustacaan. Waxaad arkaysaa inay labadii garaaf ay iska jareen hal meel. Garaafkan waxa weeyaan markaa waa garaafkeenna hoose oo ah waxa weeyaan xa oo loo geeyey garaafkani waa xa oo loo geeyey laba ya inuu la mid yahay 12. Inuu la mid yahay garaafkani intaa. Labadii garaaf mar hadday saa inoogu muujisan yihiin oo ay iska jareen hal meel oo qura, waxaa markaa la yidhaahdaa oo magaciisa la odhanayaa ururdhextaalkoodu waa hal meel. Saad arkaysa halkaa meel ba iska jareen ee ah laba shan, laba iyo shan, ama lamaanaha horsan ee laba iyo shan ayay iska horeen oo ah bar qura. Markay bar qura iska jaraan waxaa la yidhahdaa ururdhextaalkoodu, oo aan soo sheegnay sida loo qoro urur. Haddii sa iyo ta loo kala bixiyo, haddii tan sa la yidhahdo, tanna ta la yidhahdo, sa labada xariijimood sa iyo ta urur dhextaalkoodu intana waynaga soo sheegnay, macnaha weyn bay, yani hadal weyn bay kaga kaafinaysaa badan. Sa iyo ta dhextaalkoodu waxa weeyaan 2 iyo 5 baan odhan karaa marka markaanu lamaana horsanoo qura oo ah laba iyo shan, laba iyo shan weeyaan, oo waa meeshaas ay iska jaraan. Magacoodana waxaa yidhahdaa uu ku magac dheer yahay garaafka noocan marka saas u jaraan xariiquhu af Soomaaliga seeg seeg ma weydo. Runtii maqluub ayaan yaro sameeyey xagga kalarka. Waxaan jeclaa in maadaama uu kan uu yahay negative aan ka dhigo xariijin cas, kana aan ka dhigo xariijin muxuu ahaa buluga, laakiin uu iska dhaaftay. Wax xeer oo xisaabo sidaa odhanayaan ma jiro, lakin anigaa jecel wixii positive ana inaan ka dhigo blue line, wixii red ahna aan ka dhigo negative, laakiin bilcakis baan u sameeyey. Si kastaba ahaatee negative positive slopeka ama tiirada kan way kacsan tahay, waana ma garanaysaa waxaan ka dhigay, laakiin dhib ma leh oo ma garanaysaa. Sidaa ayuu gebi ahaan ku koobmaya saddexda nooc isleegyada wada jira. Taniyo inta dib hawada ooga kulmi doonana waxaan kaga tegaya nabadgelyo amaanaa leh. Wasalaamu llahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.